Barasaabka gobolka Togdheer ayaa la kulmay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland koox ka socota oo lagu magacaabo Maqal Muuqaal, oo wada barnaamij maqal iyo muuqaal oo ay kusoo bandhigayaan tuulooyinka Beer iyo Xaaxi caawa iyo berri iyo habeen dambaba. Barnaamijyadan ay kasoo dhigeen gobollo badan oo Somaliland ayaa nuxurka uu xambaarsan yahay waxa uu ku qotomaa xalinta khilaafaadka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa bulshada deegaamada ay kooxdani tegi doonto ugu baaqay in la soo dhoweeyo. Kooxdan Maqal Muuqaal ee akademiyadda ka socotay ayaa waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi iyo Guuleed Axmed Cumar. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan uu la qaatay kooxdaasi waxa uu kaga warramay xaaladda guud ee gobolka, isagoo tilmaamay abuuridda seeraha iyo deegaameynta cusub iyo dhuldaaqsimeedka miyiga ee la hogahogeeyo ay yihiin, buu yidhi, kuwa ugu halista badan gobolkan Togdheer. Inkastoo uu barasaabku gobolkan uu odayga ka yahay uu ku sifeeyey mid nabdoon xilligan oo xasilan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.